بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Maanta haddii Ilaahay dhahda cashirkeenu wuxuu noqon doonaa masaarifu zakaat ayaan bilaabaynaa. Zakada dadka xaqa u leh in ay qaataan ama dadka zakada in la siiyo ay tahay. Zakada marka la leeyahay dabcan waa zakadii waajibka ahayd, zakaati zakaatulmaalkii weeyaan, maalkaasi noocuu doonaba ha ahaade. Zakada dadka xaqa u leh inay qaataan kuwa ay yihiin ayaan maanta arki doonaa. Ee kuwaasi ayaa xadiday oo jaangooyey waa imisa, halkee laga heli karaa, ama yaa noo sheegaya kuwa ay yihiin iyo tiradooda. Waxaas mawduuca wixii ku saabsan ayaan haddii Ilaahay idhaahdo intii waktigu inooga saamaxo aan arki doonaa maanta. Almustaxiquuna lizakaat, kuwa zakada xaqa u leh, zake in la siiyo kuwa xaq u leh waa kuwe. Laqad dakara Allahu tacaala almustaxiqiin, kuwa ay yihiin yaa sheegaya oo xadidaya oo ka waramaya tiradooda iyo magacdooda amase noocyada ay yihiin, kategoriyaashaas. Waxaa lagu leeyahay laqad dakara Allahu tacaala almustaxiqiin, cidda sheegaysa ee jaangoynaysa xadiday ee magacdooda sheegtay waa ayo? Waa Ilaahay subxaanahu watacaala. Laqad dakara Allahu tacaala, Ilaahay uu sheegay, almustaxiqiina, kuwa xaqa u leh, aladiina kuwaasoo tusrafu loo dhiibi ama la siini ilayhim iyaga azakaatu sakada, biqowlihi, Ilaahay qowlkiisa ayuu ku sheegay, qowlkiisa ama aayadan dhexdeeda ayaa lagu sheegay oo Ilaahay yidhi: inama asadaqaatu lilfuqaraa. Inamaa in kale maahine, asadaqaat sadaqada waxa iskale oo ay ku kooban tahay oo keliya ahaatay dad yowgan soo socda ama gruubyaashan soo socda. Tira intii la doonaba ha laga helo gruub kaste, ha la wada helo ama yaan la wada helin, dadka seka xaqa u leh waa dadka aayaddani ay soo koobtay weeyaan. Inama sadaqaatu, sadaqada zakooyinka waxaa iskale lilfuqaraai, kuwa faqiiriinta ah, masaakiinta. Af Soomaali masaakiin maan wadan idhahnaa, mogtahay? Faqiirka ayaa iskale, walmasaakiin iyo masaakiinta, waalcaamiliina iyo kuwa ka shaqaynaya calayha zakada soo ururinteeda, waalmu'allafati quluubuhum, kuwa lagu soo dhaweynaya zakada ee lagu jeclaysiinayo islaamka iyo diinta lagu jeclaysiinayo, wa fi riqaabi, kuwa la addoommaha ee la yidhi muxuu ahaay haddii adee xoolo intaa la ekeentiin waa lani xoreyni, haddii aad iibsatiin xorriyaddiina waa lani xoreyni, ama guud ahaanba addoommaha oo inta lasoo iibiyo addoommo dee markaa la xoreeyo. Waalghaarimiina, kuwa qaamoobay iyo iyaguna kamida qolooyinka la siinayo zakada, kuwa qaamaysan. Wa fii sabiili illaah, Ilaahay dariiqiisa kuwa u dagaalamaya ayaa iyaguna la siini baa layidhi zakada. Wabnu sabiil, musaafirka ah iyaa iyagana, kuwa musaafiriinta ah iyaa la siini iyagana. Iyadoo ay tahay baa layidhi Iyadoo ay tahay baa layidhi arrintani fariidatan faral oo min Allaahi Ilaahay awjaan gooyey oo xagga Ilaahay ka imatay. Wallaahu eebana caliimun, isaga ayaa u aqoon leh oo yaqaana, xakiimun, xikmana u leh oo garanaya wax walba meesha ay ku habboon yihiin dhigistiisa. Waayahay, sidaas waa sida markaa aayaddu ay ku soo koobtay oo magacdii la sheegay qolooyinka la siinaya zakada. Marka iminkana Sida fiqigu u baahiye, u balballaadhiyey oo u macneeyey ayaan arki doonaa. Wa ilayka haddaba hoobaa lagu yihi ama eeg bayaanu hadihi alasnaaf, asnaaftan ama kategoriyaashan ama guruubyaashan caddayntooda la soco baa lagu yihi oo arag. Alfuqaraa, kow, gruubka ugu horeeya wuxuu ahaa fuqarada. Fuqarada waxaa la yidhahdaa horta jamcu faqiir. Fuqaraa waa plural weeyaan, moogtahay? Jamaceedu waa, mufradkeedu waa maxay? Waa faqiir. Faqiir, fuqaraa. Wa huwa faqiirku haddaba man laa maala lahu, waa qofkaan xoola haysanin, kaasoo yaqacu u dhacaya ama ku dhacaya mowqican meel min kifaayatihi, yani kifaayadiisa ama filaashihiisa, madcaman cunto ahaan iyo biil ahaan, wa malbasan hu ahaan, wax la huwado ama wax la xidho oo dhar ah, wa maskanan iyo meel la galo. Waa qofka aanan haysanin ee xoolihiisu, yani wax yar laga yaabo in wax yar oo naf lahayn haysto, laakiin waxaasi ayna ugu filayn noloshii, ayna ugu filayn, oo ah hadday tahay masruufkii, hadday tahay dharkii iyo wixii la xidhan lahaa iyo meeshii loo hoyan lahaa intaba. Kaman yaxtaaju, ka soo qaad waaba qof u baahan ilaa cashratin, $10 oo kale u baahan, yani 10 buu u baahan yahay, 10 wax, yani qadarku u baahan yahay waa 10 ama kundhe ama yani qadar ayuu u baahan yahay, amount of money ama waxaas u baahan yahay, oo falaa yaqdiru ma helayo ilaa calaa halaathatin, saddex unbuuba ka helaya waxaas, wax one third wax ka yar ayuu haystaa wixii baahidiisu ahayd. Marka qofkaasi waa faqiir ayay ku jaangooyeen culimadu markay macnaynayeen ama ay dee muxuu ahaa definitionka u sameynayeen. Qofka wax yar buu haystaa, yani wuxuu baahidiisu waa 10, saddex unbuuba ka haystaaba, $3 oo kale u haystaa. Dabcan inay $10 ayna ku filayn oo qof $10 oo kaliya hata haysta inayna waxba yani ayna ka kaafiin waan ognahay, laakiin waxaa laga wadaa yani waa misaal un, waa example un. 10 buu u baahan yahay, saddex buu haystaa, intii kale oo dhan ayaa markaa ka maqan. Marka qofkaasi waa faqiir wey. Waayahay, miskiinka isaguna waa maxay? Masaakiinta, almasaakiinu jamcu miskiin. Isaguna masaakiin marka lagu dhaha, walmasaakiin bay aayaddu ilan tiri, jamc mufradkeedu waa maxay? Waa miskiin. Wa huwa isagu man laa shaya, waa qofka aanan haysanin shay oo yasuddu u oodaya ama ku filaanaya masadan filaasho min xaajatihi baahidiisa, yani baahidiisa waxba wax ku filaada qofka aanan haysan weeyaan. Wayaqacu oo ugu dhacaya amase dee uu ugu filaanaya mowqican filaasho min kifaayatihi oo dee baahidiisa ah, yani waxyaabaha kifaayadiisa u baahan yahay ah. Walaakinahu laa yakfiih, wax yar buu haystaa laakiin waxaasi kuma fila isagana, wax yaroo laakiin faqiirkii ka badan. Waa sida markaas ay u macnaynayaan culimada qaarkood oo gaar ahaan madhabka Shaaficiga iyo. Marka wax yar weeyaan wuxuu haystaay oo dhaama faqiirku intuu haystay, laakiin still kuma filo oo wax baahidiisa baahi tiraya ma aha. Kaman yaxtaaju, waa qof u baahan oo kale ilaa 10, 10 buu u baahan yahay, yani 10 hadday soo gaari lahayd 100% oo kale dee. Marka wuxuu haystaa maalan falaa yajidu ilaa thamaaniyatan, sideed buu haystaa, 80% oo kale ayuu haystaa. Wa yucdaa haaulaai, kuwa waa la siin, waman qablahum iyo kuwan ka horeeyaba, kifaayat alcumri, cumrigooda wax ku filaan kara, cumri alghaalib, inta qofka uu noolaan karo wax ku filaan kara ayaa la siina cala alasaxi, sida saxda ah. Marka eeg, Islaamku short termka oo keliya ama waktigan yara dhow uun lama eegayo, lagama fikirayo. Waxa weeyaan sidaan horeba usoo tiltilmaanay ee sakada muhiimaadkeeda waxaa kamid a aan idhi inuu qofkani laga saaro faqriga ou noqdo qof isagu wax bixinaya, wax soo saaraya, ku contribute garaynaya ee society-ga, wax kusoo biirinaya.
Isagu saka bixinayo oo dad faqiiriin iyo dad masaakiina isaguna markaa qaybtiisa ka qaadan. Marka waxa weeye, qofkani wax yar baa ka dhiman inuu ka baxo stagekaas. Marka wixii ka dhinaa waa loo dhammaystiri, waa loo dhammaystiri si kaasi hadeeto uu naga baxay, kaasi loo idhaa, kaasi uu ka baxay hadeeta xadkaas loo idhaahdo, oo wuxuu galay xadkii isaga wax laga rabay loo idhaa. Hada wamima yanbagii alintibaahu ilayhi. Haadaa arrinku sidaas maadaama au yahay, wa mima yanbagii alintibaahu ilayhi, waxyaabaha muhiimka ay tahay in lagu baraarugsanaado ama la fahmo waxaa ka mid a ana alxaajata, baahida, ila nikaaxi, guur loo baahdaay, waxay ka mid tahay min tamaami alkifaaya, isku filaashaha halkii ugu sarraysa bay ka mid tahay, allatii taasoo tuukhadu la ilaalini bicayni alictibaar, yacni si gaara arrintaas loo ilaalini oo yani muxuu ahaayey waxaa laga soo qaadi yani qofkii waxa ku guursadala dee qof miskiina oo baahidiisii in la buuxiyo loo baahan yahay ayaa laga soo qaaday. Sidaa darteed waxaa laga siini sekada ayaa laga siini. Historyga islaamkana horey usoo dhacday oo Sayidina Cumar ibn Cabdilcasiis markii zakadii wax kaloo la siiya la waayay, sideedii qolo oo dhanba waa la waayay, ama wixii soo ururay sideedii qolo uu ka batay, wixii ka jooga marka uu ka batay. Marka waxa weeyaan, waryaa guur waktigiisii gaadhay oo wuxuu ku guursadala baa la yidhi. Ma garan, waa xabadda u horeysa hadda, laakiin soo ma garanin. Ha, marka wax alla wixii doob ahaa ee de hadeeto uun guur u baahnaa ayaa la doodoonay. War haye baa la yidhi, ma adigu may kaa yar jajaban tahay ood guurra maaragtay dee u baahan? Haa, waayahay, hoo oo guurso, hoo oo guurso. Marka halkaasa maaragtay yani qofkaas waxaa laga soo qaaday wixii kale isagoo haystaba xataa ayaa masaakiintii inuu kamid yahay lagu daray. Ha, marka baahiyaha la ilaalinayo, leanna mujtamaca kolka laga ilaaliyo dhinacyaashaas, dee mujtamac nadiifu ahaanaya oo waxyaabihii qaladkii lagu dhici lahaa iyo wixii dhallinyarnimo ay cid u geyn lahayd iyo wixii oo dhanba wax weyn baa lala dagaalamay, yani oo saqajaan iyo akhlaaq xumo iyo waxyaabahaas oo dhan baa meeshii inay ka baxaan. Marka kii waxa ku guursada lahaa xitaa marka loo guuriyey, dee kii meelo kale duurduuraya la arko, dee hadeeta waxa weeyaan waa kaas, waa faa'iido laawo ee waa ummadda dhinac in loo dhaafiyo weeyaan kaas. Ha, waayahay. Waxaa la yidhi marka dadkaas saasaa loo ilaalini cinda taqdiiri maa ladayhi wamaa yaxtaaju ilayh, kolka la ilaalinayo qofkaas waxyaabaha u baahan yahay, baahiyaha inay ka mid tahay ayaa lagu dari guur la-aantaasi qofka guurka u diyaara ee wuxuu ku guursadana la. Run ahaantii masaakiinta iyo fuqarada culimo badani waxay ka soo qaadeen inay isku mid yihiin, inay isku mid yihiin. Kolkaad arrimaha u fiirsata eed fiqiga islaamka akhridana, waxaad arkaysaa qofkani meesha la gaadhsiinaya ee categoriga lagaga saaraya ama uu kaga baxayaay meel dee dadkeena intooda badani ayba haysanba inay tahay, dad badan oo dadkeena badankoodu ayna haysanba, oo ay kamid tahay guri au ku noolaado, baabuur, ilan waqtigaa faras iyo dee wax la fuulaa jiray, daabbaa lagu leeyahay, daabo, yani wixii uu transportation ahaan u isticmaali lahaa, iyo khaadim u adeega, shaaqiyada ama shaaqi. Dee waaba qof muxuu ahaa in yarun baaba haysata sooma oo heli karta waxaas intaan haysan oo dhanba dee waa way soo galayaan, marka way soo galayaan. Marka waxa weeyaan waxyaabaha la ilaalinaya waxaasoo dhan ayaa kamid a baahidii cuntada iyo malba iyo huga iyo waxaa iska dhaaf, waa guri, waa muxuu ahaayey transportation, waa muxuu ahaayey shaqaale u shaqeey, shaqaale u shaqeey. Soo ma garanaysa? Marka hawshu hawl muxuu ahaayey meelahan yara soke laga eegayo, qof meelaha masaakiin oo dawarsanayo wax yar lagu tuura maaha sheekadu. Islaamka aragtidiisu intaa way ka dheer tahay, wayna ka ballaaran tahay, waana ummadana waxaa la dhisayaa dignitygeeda la ilaalinayo iyo sharaftooda la ilaalinayo, oo laga ilaalinayo su-aal, laga ilaalinayo inay muxuu ahaay dad hor joogsadaan, inay muxuu ahaa ay dantu ku qasabto inay wax muxuu ahaay ay su-aal darteed ay ugu soo wareegaan ummadda oo yaa alla wax siidahayaan, taas ayaa laga ilaalinaya.
Nabigeenuna xadiiska calayhi salaatu wasalaam waa kii ku yidhi, ma aha miskiinku qofka oo dadka kusoo wareega ee wax yara loo tuuro ay ku filaato ma aha, ee waxa weeyaan waa qofka dhowrsoon dhowrsoon ay dadkuna ku baraarugaynin, dadkuna ku baraarugayn. Haddii aad arrintaa u baahatiinna akhriya qowlka Ilaah wuli: laa yasaluuna annaasa ilxaafan. Waa kuwa dadka aanan wax weydiisanaynin, ilxaafkuna yacni dawaro darti, iyagoo dawaraya, kuwaan dawarsanaynun adigu basically kuwa aan dawarsanayn weeyaan ee dhowrsoon ee laga yaabo inay yani dhexdii dhabarku isku dhegay gaajo, laakiin haddana saa u dhowr, kuwaas weeyaan buu yidhi, ee wiilashan ama kuwan wareegaya ee hadday doonaan xoogaa idilba ururiye haysta ee meel ugu xidhan yahay, haddana laakiin ay ka noqotay shaqo oo kale ay u noqotay warwareegan iyo wax soo dawarsigu. Taasi ummadda ugaga digay nabiguna caleyhi salaatu wasalaam waa kii yidhi markaa qofka oo dawarahaas barta ee dawarsigaas u banbaxa, isagoo oyna dee dabcan ayna dani ku qasbaynin, nafi ayna ku qasbin, ayaanta qiyaamaha wuxuu yimaadaa isagoo wejigiisu laftii uuna ay walalalac tahay, laftii waxba saaraynba, diirkii xitaa sida wejigiisu dad uun hortaagnaa ayaa waxisiyada u hay, ma garanaysa. Marka waxa weeye labadaa qaybood ama labadaa category aan sheegnay ee faqiiriinta iyo masaakiinta, waxa weeyaan waa dadkaas noocyadaas ah, sida muxuu ahaye loo ilaalinaya ama loo eegaya ama yani loo baahi tirayaana waa sidaa aan sheegnay oo ah in la gaarsiiyo xataa meel ay iyagii noqdaan kuwa wax soo saaraya oo kuwa wax muxuu ahaye dadka kusoo biirinaya. Nuqdada saddexaad ama qaybta saddexaad, alcaamiluuna calayha baa la yidhaha. Alcaamiluuna calayha waa kuwa soo ururinaya sekada, soo ururinaya. Islamic governmentku ama dowladda muslimka ah amase meeshii dee magaalo ahayda iyo in gobola ahayda iyo oo ku heshiisa in zakooyinkii lasoo ururiyo, dee waxa weeyaan dad baa hawsha u qaybsanaanaya. Waktigaas hore een ka waramayno dee inay dadkaasi socoteeyaan bay ahayd oo magaalo ilaa magaalo ama hayjad ilaa hayjad ama baadiye ilaa baadiye u lugeeyaan oo xoolaha soo ururiyaan. Waxaa kale oo jiraya inay qaar daajiyaan xoolaha. Daajinta haddaad garanaysiin, yani ay soofiyaan oo waraabaha iyo dacwada iyo waxay cuni lahaa ka ilaaliyaan, ma garanaysaa, oy keer ka qaadaan. Qaarkood muxuu ahaay yani wixii hawshaa ku saabsan ay ka shaqeeyaan, ama soo ururintooda ama ilaalintooda ama muxuu ahaayey ceelgeyntooda, adigu wixii hawshaa ku saabsan xoolaha sadaqaadkee lasoo ururinayo ururintooda iyo ilaalintooda iyo wixii ku saabsan hawshaas oo dhan, qaybahaas oo dhan, marka waxaa la yidhaahdaa alcaamiluuna calayha, kuwa arrintaa u banbaxay ama u go'ay ee ka shaqaynaya. Kuwaas markaa waxay dee ku leeyihiin xoolahaas qaybtooday ku leeyihiin, leanno waxa weeyaan shaqadooda waxaasba ah oo wax kaloo ay ka shaqaynayaani, wax kaloo ay ka shaqeeyaani ma jirto. Marka xoolahaas lasoo ururinaya ayaa laga siini wax. Iminka oo kale dee noocyo badan bay noqon karaan, kuwa u fadhiya xafiisyada ama biirooyada fadhiyo oo iyagu de teebab u garaacaya noqotaya, kuwa muxuu ahaayey noocyo fara badan bay noqonayaan, kuwo haddii Alla kuu roon yahay bankiga qaybaha arrintaa ku saabsan ka shaqaynaya noqotaya, accountyaasha iyo waxaa kuwo howlaha ka warhaya, kuwa xisaabeeyaalahoo meel u fadhiya noqotaya. Adigu noocay doontaba ha noqotee, wax alla wixii ku saabsan zakada iyo soo ururinteeda iyo ilaalinteeda iyo waxaasoo dhan, kolba casrigii la joogo iyo waktigii la joogo iyadoo la eegayo ayaa kuwaasina ay noqonayaan qaybta la siinaayo xoolaha zakada wax laga siinayo. Waxaa la yidhaha kuwa marka humul cumaal, waa kuwa shaqaalaha ah, shaqaalaha almuwadafuuna ee ka shaqeeya, iyo waljubaa ururiyayaasha soo ururinaya, aladiina kaasoo kuwaasoo yastaciinu bihim alimaam, imaamka ama mas-uulku au de kaalmaysanayo, au kaalmaysanayo oo caawinaya lijamci zakaati, sakada soo ururinteeda, wa tawsiiciha iyo qaybinteeda. Wa haaulaai kuwaasi yucdawna waa la siini ujratan, Ajar amase mishaar mithla camalihim aladii qaamuu bihi, camalka ay ka shaqaynayaan wax u dhigma, mishaar u dhigma, ama camalkii shaqada ay ka shaqayn lahaayeen hadday shaqooyin kale ka shaqaysan lahaayeen, shaqadoodu waxay noqon lahayd wax u dhigma ayaa laga siinay. Walaa yuzaadu lahum calaa dalika, intaa looga kordhin maayo. Walaa yajuusu, bimacnaa midda kale intaa ay shaqadaa ku jiraan ayaa laga siin wax weeyaan, markayna shaqadaa oo kale ku jirin dee dabcan wax kuma le weeyaan. Walaa yuzaadu lahum, looga siyaadin maayo calaa dalika arrinkaas. Walaa yajuusu, ma banaano icdaa'uhum in la siiyo nisbatan mucayanatan, nisbo oo percentage gaara oo la idhaahdo waxaad ku leedihiin 5% baad ku leedihiin waxaad soo ururisiin. Maytaa maaha, waxa weeyaan kolka xoolihii lasoo ururiyo ayaa qaybtooda laga siinadhe. Nisba mucayan mima yajbuun, mimaa shayga yajbuun ay soo ururinayaan, waxay soo ururinayaan iyo nisbo ku lahaanayaan wax saxa ma aha. Id laa daliila calaa haada, arrintaas wax alla wax daliila oo sheegaya ma jiro fii sharci Illaahi tacaala, sharciga Ilaahay wax arrintaas yani uu ka cadaynaya ama uu ka sheegaya ma jirto, oo dadkaasi waxay ku leeyihiin dadkaasi boqolkiiba intaabay leeyihiin odhanaya ma jirto. Wa inamaa iyagu hum iyagu ujaraa, waa dad shaqaale ah weeyi. Fa yucdawna, waa la siini ujratan, mushqaayad ama mishaar, mithla camalihim, camalka ay ka shaqaynayaan dee mushqaayad ama mishaar u dhigma, laa gayr, wax intaa ka badan la siin maayo dhe. Waaya afar, almu'alafati quluubuhum. Halkanna waxaa lagu sheegayaa qolooyin iyagana la idhaahdo in soo jiidasho lagu soo jiidanayo dadkan la soo jiidanayo oo la jeclaysiinayo islaamka, qaybo islaamka la jeclaysiinayo oo islaamka si loo jeclaysiiyo darteed loo siinayo zakada wax ka mida. Hadday doonaan tujaarba ha ahaadaan ama taajiriinba ha ahaadaan, ma garan, ama taajiriinba ha ahaadaan. Marka dadkaasi waxay noqonayaan qaybo ayay yihiin, qaybo muslimiina, qaybo aan muslimiin ahayn, ma garanaysa, iyay kala leeyihiin dadkaasi. Bal siyaabahay u kala leeyihiinna waan arkaynaa. Wahum muslimuuna, dadkaasi waa muslimiin lagu leeyahay islaamka lagu jeclaysiin ama quluubtooda islaamka lagu jeclaysiinaya lagu leeyahay oo zakada wax laga siin lagu leeyahay. Wahum iyagu muslimuuna muslimuun xadiithu cahdin bilislaam, islaamka yani ku cusub, xadiithu cahdin bilislaam, islaamka soo galistoodu ay cusub tahay. Yutawaqacu oo la malaynayo biicdaa'ihim siintooda la siiyo zakada wax ka mid a an yuqawaa islaamuhum, an yaqwaa islaamuhum, islaamnimadoodu inay ku xoogaysato oo islaamka jeclaadaan. Ow hum ama iyagu waa muslimuuna muslimuun duu wajaahatin, oo magac iyo mansib iyo dee meel sare ku leh, high ranks ayay leeyihiin islaamka dhexdiisa, ayay wax weyn ka yihiin. Wa makaanatan iyo meel sare fii qowmihim, qowmkooda. Qowmkooda waa niman yani mas-uuliin iyo odayaal iyo waaweyn ayay ka yihiin, waa muslimiin. Laakiin kuwani yutawaqacu oo la filaayo biictaa'ihim iyaga waxsiintooda hee islaama amhaalihim, kuwa lamid ah oon laakiin muslimiin ahayni inay ku soo muslimaan, kuwa lamida oon laakiin muslimiin ahayn inay ku soo muslimaan. U fiirsa arrintaas, u fiirsa. Waxaa lagu leeyahay odayaashan ama dadkani ama dadkan wax la siinayaay waa muslimiin horta, waa rag madax ahoo muslimiina oo faamiyaashooda ama tribekooda iyo qolooyinkooda iyo qabiiladooda waxay ku yihiin dad waaweyn bay ka dhex yihiin oo la yaqaano oo magac ku leh, waase muslimiin iyagu. Waxaa la siin markaa xoolahani lasoo ururiyey ayaa qayb laga siini baa la yidhi, iyagoo xataa tujaariska ah kuwani. Maxaa loo siinayaa? Si waxa weeyaan kuwa lamid aho laakiin gaali ih, kuwa lamid ahoo gaali ih ay u yidhaahdiin, "War odaygaa hebelba waa ka xoolaha loo tuule, haddaad adiguna muslim noqon lahayd sidiis habaa lagugu tuuli lahaa."
Jeclaysiinta markaa dhinacaabaa laga eegayaa ee ma aha inuu isagu kani islaamnimada ku cusub yahay ama isaga islaamnimada la jeclaysiinaya. Waa rag muslimiina oo laakiin magac leh. Markaasaa laleeyahay haye, raggaa xoolaha inbaa laga siini si kuwa aan muslimiin ahayn oo iyaga lamidihi ay usoo jeclaadaan islaamka baa leeyahay. Waaya, ow hum muslimuuna, ama kuwani waa muslimiin, yaquumuuna laakiin waxay ilaalinayaan cala thuquuri, ha boodharada amase waxa weyaan meelaha oo xadadka ah, frontier-kay ilaalinayaan oo ay joogaan. Marka dee cadaawad ay jirto oo la ishor fadhiyo ciidamo wadanka muslimka iyo wadamo kale ay ishor fadhiyaan ciidamadoodu oo halkaa ay joogaan. Yaa marka nuqdadani waxa ay wa fii sabiili illah bay ku iman doontaa, amase dhinaca inay raacsanaato ayay iyo kagaba habboon tahay inay raacsanaato dhinacan, inay raacsanaato oo ay muxuu ahaye mu'alafati quluubuhumta ay raacsanaato. Ha aw yaquumuuna bijabi zakaati, amase waxa weeyaan waxa ay qoladani waxa ay soo ururinayaan zakada min qowmin qolooyin yatacadaru ay adag tahay maxay irsaalu cumaalin ilayhim, qolooyin dad in loo dira ay adag tahay ayay qolooyinkan u dooneenoo waa qolooyin isbiimeeyey, amase waxa weyaan cid kale oo qolooyinkaa wax kasoo ururinaysa ma jirto ilaa raggan maahine. Marka kuwa noocaasa ee iyagu meeshaa dad kale ayna wax ka soo qaadi karaynin iyagu tegey, waxaa la siini baa la yidhi qaybtan ay kamid noqon doonaan ee ilaalinaysa maxay zakada la siinayo ayay kamid noqon doonaan. Waa tahay. Wainamaa yucdaa haulaai, waxaa la siini qolooyinkan sahman qayb oo min azakaati zakada ah, idaa kaana almuslimuuna muslimiintu marka ay yihiin fii xaajatin ilayhim, markay baahi u qabaan dad in lasoo dhaweeyo ama in wax la siiyo ama in la sabasabeeyo, markay sheekadu ay u dhowdahay ama la rabo, markaa de waa la siini, ma garanaysa? Wa ilaa haddii kale falaa yucdowna la siin maayo oo faran loo taagi maayo, oo falaa yucdowna shay-an. Waa sidee arrintu? Taariikhdase wax ma ku leedahay arrintaasi? Waxa weeyaan marka ay dadka muslimiinta ah ay arrintan u baahan yihiin ee waxa weeyaan ama si waxoogaa u yara tamar daran yihiin ee la rabo markaa dad in lasoo jeclaysiiyo islaamka oo kale, dadkaa lasoo jeclaysiinayo waa la siin baa la yidhi sakadaas. Jeclaysiintaasi ha noqoto iyagii oo dee waxa weeyaan muslimiina oo si kuwa gaalihii ay u soo jeclaadaan darteed loo siinayo ha noqoto, ama iyaga oo imika soo muslimay oo arrintoodu ay labaclabac tahay ama se aanan si fiican weli ugu xididaysan laleeyahay, si fiican islaamka ha u jeclaadaan laleeyahay, ama se aan weli muslimiinba ahayn oo la jeclaysiinayo. Taasina way dhacday oo Safwaan ibnu Umaya nin la odhan jiray, Umayat ibnu Khalaf, odaygii weynaa ee muxuu ahaa gaalka weyn ee Qurayshta kamid ahaa ee nabiga kuwii aadka u dhibaya kamid ahaa, Safwaan ibnu Umaya odayaashii waaweynaa Quraysheedna kamid ahaa, markii Maka la furtay wuxuu kamid ahaa dulaqadiibuu kamid ahaa. Dulaqaadii, dulaqa yani kuwii nabigu waa iska socda uu saamaxay uu yidhi iska socday, waxba maanta lanii diran maayo kuwii leeyahay ayuu kamid ahaa. Hawaazin dagaalkii Xunayn ee Daa'if iyo dhinacaa markii la tegey uu iska raacay una bal sheekada dhacdaan sheeda ka eegayaa buu uu iskala socday, leanno dee Qurayshtii badankeeduba ilaa 2000 ayaa raggii Maka imika uun soo muslimay oo in badani ay islaamkan iyo waxaan baa ayna dheg u dhigaynin kolkaayo armaanta meesha Hawaazin haddii sheekadu ay muslimiinta ku xumaato lagu soo jabiyana dee waabataan doonayno halka yagii baan ka meesi doonaa, haddii kalena dee haddeeta wax noo hadhay ma jire, dee waa alla kubadii waan iska raacay, saasay qaar ka ahayd moogta. Marka ninkan Safwaan ibnu Umaya wuu iska raacay oo isaga oo yani qofkan ugu necebahay buu ahaa nabigu alayhi salatu wasalaam.
Waa kii dee muslimiintu ay qaalib noqdeen, inkastoo markii ugu horeysay wa yowma Xunayninta aad maqasheen oo ay jaanta wareen oo muslimiinta la yara jabiyey oo tii ku dhacday la ogaa, ma garanaysaa? Markay taana waxay ahayd dagasho ay ku dagteen farabadidoodii oo iyagoo 12,000 oo maanta badiyaaba naga maanta badi cidina nagagama xoog roonaan doonto oo maanta yari yari u jabi mayno horta wax kale mooyaane baa lays yari moogta oo xaggii kale la yari loobay, moogtahay? Qoladan ay ka hortageenna mataqaanaa ee gaalada ahayd 4000 bayba ahaayeen oo khatar oo meelaha waxay u galeenuun qawyaal unbaa oo halkaa ay soo marayeen muslimiintuna waadiga dhexdiisa ay soo marayeen unbaa dhinac labada koono loo galay. Kol keliya hatee unbaa de alaab la huwiyey, leebab iyo adduun iyo waa huude unbay ku war heleen, ka yaacay baa ka dhacday. Marka markii dambe haddana waa kii Ilaahay subxana watacaala dee guusha siiyey ay soo noqdeen ee lasoo muxuu ahay markii dambe xoolo badan ba adigu meeshii oona la xisaabi karin baa laga soo qaatay. Xoolihii nabigu caleyhi salaatu wasalaam saa unbuu ugu qayay rag badan. Raggii lagu qayay waxaa kamid ahaa Sufyaankana, waxaa kamid ahaa Abu Sufyaan dabcan uu kamid ahaayoo waadi idiloo geela ayaa 100 geela, 100 geela dib ah adduun Ilaahay moogta. Carabtuna geela say ku ahayd waad ogta. 100 geela halkaas ka Mucaawiya inankiisa 100 geela siiy ka bismi illaahi raxmaan. Safwaankan oo isagu weli musliminba isagana waa loo tuulay. Marka wuxuu leeyahy isagoo ka warramaya, nebigu wuxuu ahaa qofka aan ugu necbaa, laakiin xoolaha siduu ii siinaya uun, ii siinaya uun, qofkii aan ugu jecel huba noqday kuyi qofkaan ugu jecela ayuuba noqday. Marka waa jeclaysiinta laga warramaya, xikmadeedu waa halkaa. Marka xikmadda laga warramaya waa halkaas waaya. Marka jeclaysiintaasi rag badan ayaa markaa sidaa xoolo badan loo siiyey oo waqtigii nabiga la siiyey oo Abu Sufyaan iyo ay kamid yihiin. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii au hoyday dabadeed rag baa isa soo xaadiriyeyoo waa raggii dee nebiga uu siiyey xoolaha u tuulay baa nahay dee magaca lahaayee kadaayo dee xoolaha iyaga halana siiyaa la yidhi waqtigii Abubakar. Abubakar aad ba arrintaa isagoo nooga fiirsan buu yihi Cumar oo u ahaa dibite ama muxuu ahaa ku-xigeen ama vice-ka u ahaa ayuu yihi, Cumarow, raggaas naga hagaajiyo wuxuuda sii. Warqaddii Cumar markii loola tegey ee uu arkay uba googooye un Cumar, ma garan hey unba yidhaahde, war waa sida horta ma Cumar baa yaa khaliifa mise iyagoo fitno kale u jeeda inay halkaa ka dhex abuuraan, ma Cumar baa horta khaliifa mise Abubakar? Abubakar isagoo alaabta noo soo ogolaaday. War waxaasi waxay ahayd waayadii aan jilaacu iyo adduunka aan waxoogaa yar jiljilecsanayne. Iminka islaamka dani hadday niigu jirtana waad joogaysiin, haddii kalena seeftaa unbaa inoo dhaxaysa, alaabtaa unbaa inoo dhaxaysa, ood waa ridoobaynaa tidhaahdiin, muslimiin baad tihiin soo maa, dee waan noqonaynaa haddaad tidhaahdiin hawshu wayna hortaalla, madaxa ni horyaal, ma garan. Haddii kalena dee waa ka arrintii Abubakar baa la iskula noqday oo Abubakar markii uu dib u fikiray wuxuu arkay inuu Cumar arrintaa kaga joogo. Saxaabadii waaweynada kalena waa la kulmiyey, arrintii sidii baa lagu wada qaatay. Cusmaan iyo Cali iyo raggii ka dambeeyey khulafadiina halkii unbay kaga hayeen, halkii unbay kaga hayeen. Marka yacni kolkuu islaamku uu xoog leeyahay ee hawshu ay isku toosan tahay, hebel baa lasoo dhaweynaya, hebel baa lagu jeclaysiin maahine. Waxa weeyaan arrintu waxa weeyaan waa caddahay weeyaan, liyahlika man halaka can bayina wa yaxya man xaya can bayina. Siday doontaba ha ahaato. Marka meelo muslimiintu ay minority yihiin la joogo, ay dad soo muslimaan iyaga oo iyagu doortay islaamkaas ku qanceen, after they read, intay akhriyeen dabadeed ay arrintii ku qanceen islaamkii, ay soo muslimeen, oo meeshiina baahi jirto, dadka muslimiinta ee meeshaa jooga hadday wax haystaan ama ay yani dadkaa caawin karaan inay caawiyaan waa wax waajiba weeyaan, oo dee waxa weeyaan qaybtii zakada laga siinaya sideediiba u joogaysaa. Yani mar kasta oo ay jirto duruuf ay jirto, dadkaas islaamka ama ha lagu jeclaysiiyo ama ha lagu sugo oo ha ku sugmaane, markay duruufi jirto saasa u jiraysaa. Laakiin marka laga hadlaya waxa weeyaan waa waqtiga hadda aan ka hadlayna, masalan Jasiiratul Carab oo dhan, ila Nabiga alayhi salaatu wasalaam markii la oofsaday ama markii uu dhintay, Jasiiratul Carab, Carab Peninsula oo dhani waxay noqotay muslim bay wada ahayd, ma garanaysaa, iyadoo wada muslim ka tegay. Marka wax markaa laga cabsanayay na ma jirin Oo dee waa qoladii murtadiintii ee zakada diiday iyo wixii oo dhanna waa la iska hagaajiyey oo meel baa la iska dhigay. Marka hawshu way isku toosan tahay. Marka haddii markaas oo intaa yaruna ay muslim ahayd la diiday, waktiga dambe ee islaamka uu ku fiday Bersha iyo ilaa iyo muxuu ahaa Shaam iyo meel walba la tegayna, kolkaana kaba sii daranba, kaba sii daran. Markani yaa zaka u baahanta intii la yidhi lasoo waayey ee war yaan weli guursan ay sheekadu taagan tahayna, dee kaba sii daranoo qof dad baan kusoo jeclaysiinaynaa. Waxa weeyaan waa loo dacwada waa loo bandhigay si nabadgelya oo fiican oo qurux badan baa loogu bandhigay. Kii muslima ayaa ha muslima, kii aan muslimayna dee isaga ayay jirtaa wey, isaga ayay jirtaa. Marka laakiin tan waa naga sheegnay oo dadka baahan ee soo muslima ummadaha muslimiinta wadamadooda noqotaya iyo meelaha zakada iyo dee wadamada muslimka ah, waxaa jira wadamada qaarkood oo yani zakada meelo u sameeyey, beytu zakaat, sida beytu zakaat alkuwaiti oo kale iyo baa jira. Marka zakadooyinka haddii sidii saxda ahayd loo maamulayo oo loo maareynayo, dee waxa weeyaan cidda soo muslimta ee baahi hayso waxa weeyaan waa laga caawin oo waa laga siini zakada, wax waa laga siini. Waayahay, marka qolada mu'alafatu quluubuhum aada maqashaana waa sidaa wey. Wa fi riqaab ayaa jirta oo kuwani imika dee maba jiraanba, ma ogtahay, maba jiraanba. Dadka addoommaha ah si loo xoreeyo waa laba category addoommahaasi. Qayb sayidadoodii ama dadkii haystay ayaa waxay yidhaahdeen, xoolo intaa leeg haddaad isiiso waan ku xoreyni. Marka uu shaqeeyaa oo habeenay dharaarba yani uu dadaalaa si uu u iibsado xornimadiisa. Qaybina waxa weeyaan in lasooba iibiyo addoomma, kuwa addoomma ah jira, addoommahaas ayaa dadkii lahaabaa la siinayaa, waxay ka rabeen baa la siinayaa. Markaasaa waxa weeyaan la xoreynaya oo addoomahaas ayaa la xoreynaya. Marka fi riqaabka aad maqashid waa sida ay fi taxriiri riqaabi alcabiid, addoomaha in la xoreeyo oo min ariqi laga xoreeyo. Walmuraadu halkan ujeedadu badanaa waxa weeyaan buu yihi almukaatabuuna, kuwa la kitaabeeyey. Kitaabeyntu waa maxay? Kuwa lagu xidhay inay xoolo keenaan, inay xoolo keenaan kuwa lagu xidhay. Ay aladiina tacaaqaduu, waa kuwa wax la kala qortay oo maca asyaadihim, sayidadooda, almaalikiina ee lahum, almaalikiina lahum, iyagu iska leh, sayidada iyagu leh addoomahaas. Waxaa lagu xidhay maxay? Calaa an yajlibuu ilayhim aqsaadan min almaal, inay xoolo u keenaan oo ay bitaqsiid amase waxa weeyaan kolba in yani bishaa intaaba intaasaan bixin, bishaa kale intaasaan bixin, sanadkaa intaabaan bixin, wax caynkaasa kula heshiiye, wax caynkaas ayay kula heshiiye. Marka qolooyinka caynkaasa ee sidaa u dadaalayana waa laga bixini ayaa la yidhi si ay u xoroobaan. Marka islaamku in addoonnimo ma dhiirigelina, wuxuu dhiirigeliyey in laga baxo addoonnimo ayuu dhiirigeliyey, ma garanaysa? Marka waa meelaha dadka oo historianka amase dadka qaarkood ay islaamka ka duraan oo islaamku addoonnimo ayuu maxayeeyey iyo ficiiseeyey ay yidhaahdeen, ma ogtahay? Marka arrintaana dabcan arrin ay wax ka jiraan ma aha. Addoonnimada iyo siday ahayd iyo historygeeda iyo reer galbeedka qaybtay ku lahaayeen iyo waxaasoo dhan dee dabcan waa wax wada qoran oo la og yahay. Ama islaamku markuu yimid dee arrin iska caadi oo caadi ka ah ayuu islaamku yimiday. Marka addoonnimo ma jirta ma odhanine, leanna waxyaaba badan baa isku wada xidhxidhnaa, arrimo badan baa isku wada xidhnaa oo ma jirto oo keliya haatee uun aan ku xalismaynin. Waxaa la yidhi laakiin albaabo badan baa la furay oo qofkii wax dilaa wuxuu addoon buu xoreynayaa, qofkii dembigaa kala sameeya addoon buu xoreynayaa, qofkii waxaa sameeya addoon buu xoreynaya, qofkii inaa naarta laga xoreey doono addoon buu xoreyn. Waxaasaa markaa la sameeyey oo dhan albaabadaasaa la furay, ma garanaysaa? Markii dambena dee arrin iskaba dhammaatay ayay noqotay, ma ogtahay? Waaya, fa idaa addowha, markaa dadka wax lagu xidhay markay xoolaha bixiyaan, saaruu axraaran, xor bay noqonayaan. Fa yucdowna, waa la siin markaa, min azakaati, zakada, maa cajazuu, waxay kari waayeen, can sadaadihi, inay bixiyaan, oo min hadihi alaqsaad, waxyaabaha ay dadka sayidadooda ay kula heshiiyeen inay muxuu ahay ay bixiyaan ay kula heshiiyeen. Haddii ay bixin kari waayaan waa dee laga bixin weeyaan.
Ta labaad, ta lixaadi ama category-ga lixaadi waa maxay? Alghaarimuuna waa kuwa daymaysan, qolooyinka qaamaysan weeyaan. Qaantaasina ay tahay dee wax saxa ku qaamoobay, wax saxa ku qaamoobay. Marka waxyaabaha saxda ah ee lagu qaamoobayo waxaa kamid a qof xoola iska loo taajira, laakiin ummada au khilaaf dhex taagan yahay ayuu khilaafkii kala xaliyey oo lacag u daynsaday. Xoolo ayuu dayn buu qaaday, dayn buu qaatay si au dad wax ka dhexeeyaan, xumaani ka dhexaysa, u heshiisiiyo. Marka taabuu ku daymoobay, moogta. Marka qofkaas xataa xoolihiisana hadday ka bixinayaan oy uga soo hadhayso, weli qani uun ahaanayo, xataa ma lama rabo inuu xoolihiisa ka bixiye. Hadduu isagu dee ku tabaruco waa halkeeda taasi, oo xoolihiisa un ka bixiyo. Laakiin waxa uu bixiyey si au ummado ishayey ama dhibaatooyin ummad ka dhex taagnaa au u kala furdaamiyey au u soo qaatay darteed, sekadaa laga siindhe. Kii kale ee isagu caadi u qaamoobay ee qaantii waktigeedii gaadhay ee waxba meel uu kasoo qabta waayey, kaana saasa looga bixini. Laakiin qaantaasi waa inay tahay wax saxa inuu ku qaamoobay, ma aha inuu wax yaabo khaldan intuu ku qaamoobay ha layga bixiyo leeyahay. Waxaa dhici karta laakiin qof waayadii hore baddaa ku jiray ama kaymaha ku jiray oo qaamoobay oo tooba keenay oo alaabtii au galay waayadu badda ku jiray ama au muxuu ahay badda, yani waxaan ka wadaa un dee waayadu iska yaraa dhinaca shishe ahaa oo dariiqa saxda auna ku taagnayn, waxyaabihii uu ku qaamoobay isagoo imika fiican oo fiicnaadoo tooba keenay waa laga bixin kaana. Laakiin wiilkan ku taagan oo halkii un ku taagan ama mijintii jaadkii baan lahee cisho walba siduu u qaamaysanay, u qaamaysan, u daymaysan, u daymaysan, alaabta isku dul tuulantay ee welina halkii uun kaga haya, wiilkaa waxa weeyaan dee adigaa yaqaana weeyaan, adigaa yaqaana, laanna wax necessary oo ku qaamooday ma aha waxani, ma garan nafta u ah ma aha, kamana aad soo noqonin oo kama tooba keenin oo ma odhanin waxaas waan ka baxay oo wixii kolba hadduuna ahayn wixii naftu quuta daruuriga una ahayn waan ka fara baxay, ee waagii dee aan wax iga qaldanaayeen amase aanan sida saxdaa u fikirayn ayaan la igu yeeshay dayntaas oo jaa dartii la iigu yeeshay, jaa dartii la iigu yeeshay, ha layga bixiyo walaalahay oo imika dee anu hawshaa shaqo kuma lihi, oo la og yahayna dee inay waxaasi sax tahay, waa laga bixin kaas. Ma garanaysaa? Ee la odhan maayo ah warma jaad buu ku qaamoobay, waa naga daaya, waxa la odhan maayo marba hadduu arrintii horta faraha kala baxay fiican yahayna. Marka alghaarimuun baa la dhaha kuwa daymaysan, wahum aladiina waa kuwa afqalathum duyuun, dhabarkooda ay cuslaysay dayntu, oo wacajazuu ka caaji yani kari waayey can wafaa'iha inay bixiyaan. Fa yucdaa haaulaa'i waa la siini maa yaqdiruuna bihi waxay ku karaan calaa wafaa'i duyuunihim dayntooda waxay iskaga bixiyaan, allatii taasoo xallat ay imatay aajaaluha wakhtigeedii, maca maa yakfiihim iyadoo la ilaalinayo oo ma la siinayo madcaman wa malbasan wa maskanan, wax ugu filan biil ahaan iyo hu ahaan ama dhar ahaan ama aradbeel iyo maskanan meel ay galaan intaba. Oo qofkii waxunbaa lagu tuuriyo inuu dee homeless ahaado lama doonayo, qof muslim yaho meelaha shawaaricda socsocdo ama uu bilaa hoy yahay lama rabo. Waxa weeyaan intaba waa loo damaano qaaday ama waa loo ilaalinay ama waa la siini wey. Shariidata an yakuunu waa inay yihiin, an yakuunuu inay anay ahaayeen dadkaasi qad istadaanuu kuwa dayntan qaatay liamrin mashruuc, amar sharcigu ogol yahay, wax sharcigu ogol yahay. Fa idaa kaanad markay tahay istidaanatuhum dayntani liamrin amar hayri mashruucin oon la ogolayn, falaa yucdowna la siin maayo min azakaati zakada waxba laga siin maayo, ilaa idaa kaanuu inay yihiin mooyaane qad taabuu kuwa ka tooba keenay min almacsiyati macsiyadaas ay ku daymoobeen, wa qalaba cala danni oo dadkana malahooda ay ka qaalib noqoto, yani dadkana ay yani malahooda ay u badiyaan sidqahum fii towbatihim inay ka run sheegayaan toobadeedan oo waxaa wixii ay ku jireen ku qaamoobeen ay faraha kala baxeen. Haddii ay dadka ay yani arrintaas ay biliif gareeyaan, waxa weeyaan waa la siini xoolaha, wax waa laga siini. Haadaa arrinku wuxuu yahay wayadkhulu waxaa soo galay fii hada sanfi qoladani daymowday man istadaana qofka dayn qaatay lidafci fitnatin si au fitno yani u horjoogsado bayna mutanaasicayni laba doodi dhex taalla ama laba xumaani dhex taalla ama laba dhibaato ay dhex Taallay oo laga yaabo inay ama isdili lahaayeenba ama dhibaataba meesha iman lahayd. Markaas ninka ama qofka waxaas dhibaatada caynkaasa ee laba guruub ama laba qof ama laba reer ama wax dhex yaalay kala furdaamiyey ee arrintaa ku qaamoobay, fa yucda, waa laga siini, mastadaanahu, wixii au dayn ahaan u qaatay, lihada algaradi, arrintaa darteed. Wain kaana haddii au yahay, wain kaana haba ahaadee, haniyan, qof qani ah, kaasoo yamliku haysta, maa yafii, wax ku filan, maa yafii bihi, wax ka oofinaya ama kaga filan, daaka dayn, daynta au qaatay, min maalihi alkhaas, xoolihiisa khaaska ah. Xataa hadday ku filan yihiin xoolihiisa khaasku, la odhan maayo wardan xoololaa tahay adigu iska bixi, la odhan maayo, leanno amar fiican, wax fiican oo mujtamaca in loo sameeyo ah ayuu ku qaamoobay dheh. Qolada toddobaad ama kategoriga toddobaad waa ayo? Fii sabiili illaahi tacaala, Ilaahay jidkiisa kuwa u diriraya wey, kuwaas u diriraya. Marka arrintaasi waa arrin u baahan faahfaahinteeda u baahan. Fii sabiili illaah sideedaba waxaa la yidhaahdaa dabcan dadka oo dagaal ama jihaad ku jira oo ah voluntarily arrintaa u samaynaya oo ayna dowladdu ayna u qorin wax mishaara, yacni ciidamo nidaamsan oo caadiyahoo dee dowladda mishaar ka qaata ma aha. Ka soo qaad yacni laba wadan oo is ag yaalla ama xad leh ayaa waxa weeyaan dee dagaal au dhex maray ama dagaal au ka dhex taagan yahay. Dadkii markaa wadankii muslimka ahaa oo markaa dee lagu soo xadgudbay ama se dee lala dagaalamayo ayaa dadkiisii dee ay isdiyaariyeen oo ay dagaalkii si ay iskaga difaacaan wixii soo weeraray, cidda soo weerarta iskaga difaacaan ayay markaa waxa weeyaan ay usoo diyaar galoobeen. Marka dadkaasi aanan ciidamo caadiya ahayn ee dagaalkaas soo galaya ee ka difaacaya wadankaas lasoo weerarayo ka difaacaya, kuwaas ayaa horta la yidhaahdaa fii sabiilillah la yidhaahdaa. Dariiq kasta oo Ilaahay dartiisa ay diinta Ilaahay u kor ahaato oo waxa weeyaan dee dariiqii saxda ahaa ku taagan kaas wey. Marka waxa markaa meesha ka baxaya dad iyagu isboqra oo muxuu ahaa aada moodo jinni boqor oo kale oo wixiiba loogiiba inay iyagu gacanta ku qaateen oo kale aada moodo, oo iyagu waan dagaalamaynaa le oo waxa weeyaan muslim iyo muslim ku aan ahaynba iyagu wada laynayo oo iyaga ayna u kala soocnaynba, sheekadu ayna u kala soocnaynba ilaa sida iyagu u arkaan wax ama ay u aaminsan yihiin maahe, wixii u aaminsan maahine wixii kale oo dhan. Marka arrintaasi dabcan dee arrin waxa weeyaan aan ahayn tanan ka warramayno. Tanan ka warramayna waa arrin mashruuca oo ah dee tii history horena usoo dhacaysay dibna u dhacaysa, oo ani wadan haddii lasoo doonto wadanku xataa qofkaasi ku nool yahay ama ha ku ahaado minority ama majority ha ku ahaadee ee uu ku nool yahay ee dadkiisa ku nool yihiin oo wax ku leeyahay, haddii lasoo doonto oo lasoo weeraro inuu difaaco uu markaa dee ka qayb galo dadkaa difaacaya. Haddii gardarro lagu soo doonto oo dadkaa difaacaya ka qayb galo uu dee uu kamid ahaadaay, waxa weeyaan saa u difaaca meesha uu joogo waa qayb bay ka noqonaysaa. Ilaa waxa weeyaan dee fii sabiilillahdaas maraaxil bay lahaanaysaa, waqtiyaasheeda iyo taariikhdeeda iyo historygeeda iyo waxeeda oo dhan baa la eegayaa. Marka waxa weeyaan yani in au qofku is yidhaahdo aniga wixiiba ahdaasi, taas iyadu waa si kale oo arrimo ku cusub fikirka islaamka dabcan weeyaan. Waana wax maamulkeedu meel inuu ka socda ah, government la ogol yahay oo dadku ay ogol yihiin oo ay soo doorteen oo muxuu ahay ay ka warqabaan. Waaya, walmuraadu huna, ujeedadu waxa weeyaan alrijaalu alghuzaa, waa ragga dagaalka ku jira, almutadawicuuna, ee iyagu muxuu ahaa si voluntary ah u galaya, biljihaadi, jihaadka, difaacan, iyagoo difaacaya, can alislaami, islaamka. Walaa tacwiida lahum, Wax kale oo wax siinayana ma jiro. Walaa raatiba fii maali lmuslimiin, xoolaha muslimiintana ama baytulmaalkana waxba kuma leh kuwani. Marka waa dad yani qaylada gaadhay darteed un usoo baxay oo waxa weeyaan ka difaacaya dee wadankooda iyo xoolahooda difaacanaya. Fa yucdaa, waa la siini, kullun min haaulaai, kuwaas wax ku kastaoo kamid a waxaa la siini maa yakfiihi, wax ku filan oo wayakfii, ku filaada, man tajibu, ciday waajib ku tahay, calayhi isaga, nafaqatuhu, nafaqadiisu, ilaa an yarjica, ilaa uu soo noqonayo, ilaa qofkaasi uu soo noqonayo, mahmaa taalat, intay doonto ha dheeraata, qaybatuhu, maqnaashihiisu. Wain kaana, haddii haba ahaado, haniyan, qofkaasi qaniba ha ahaade, marba haddii uu ka maqan yahay oo arrintaa ku mashquul yahay, ilaa haddii jooga uu shaqaysan lahaa, ma ogtahay, arrintaa marba hadduu ku mashquul yahay baa layidhi xoolahani zakada ayaa qayb laga siini, ayaa qayb laga siini. Waayahay, kamaa yucdaa, sida loo siinayo, maa yusaaciduhu, wax ku filan, cala aljihaadi, jihaadka uu ku jiro, oo min wasaa'ili naqlin, wixii transportation ahaan, wa xamli amticatin, alaabihiisa wixii uu ku raranayay, wa adawaatin, iyo wa adawaati xarbin, iyo alaabtii dagaal ahaan loogu baahnaa, wamaa ilaa dalika, waxaasoo dhan. Marka waxaani laga hadlayaa dabcan waa government la ogol yahay oo dee muctarafka ah oo ummaddu ay soo dooratay oo diyaar ah oo dee dar sharciga Ilaahay ku xakumaya dadka, oo markaas waxa uu qaadaya ama tallaabooyinka uu qaadayaan ay yihiin tallaabooyin dabcan loo ogol yahay, isla markaana waxa weeyaan isagoo dee sidaas loo soo hujuumay ama loo soo doontay jooga furinta ama xuduudka ama ilaalinaya wadanka ay markaa joogaan ay muslimiinta yihiin ee ay ku dhaqan yihiin. Ibnu Sabiil weeyaan qolada ugu dambaysa. Ibnu Sabiil, musaafirkii, wa huwa almusaafir, waa musaafirka, safaran, safar, mubaaxan, oo bannaan, safar bannaan qofka ku jira wey. Aw almuriidu lisafarin mubaax, ama qofkan doonaya inuu safro safar laa macsiyata fiihi, oo aanan waxba yaraate macsiyo ah oo ku jira ayna jirin, socotadana uu socotaynayo, wax macsiyo ah oo dembi ah oo uu ku jiraay ma jirto. Marka qofkani safar buu ku jiraa ama inuu safar bilaabuu rabaa, wixii uu safarkaa ku geli lahaa waa la siin baa la yidhi. Inkastoo culimada badankeedu ay sheegayaan qofka safarka ah ee safar wadankan sakadaas bixinaya markaas ama meeshan sakada laga bixinaya ayuu musaafir ku yahay oo ku cusub yahay, ee ma aha nin weli wadankiisii jooga, nin weli wadankiisii jooga maaha. Waayahay, markaa safarkaana waa inana wax dembiihi auna ku jira. Walow linushatin, walow linushatin, culimada qaar xoogaa wayba sii yara jilciyeen arrintoo, waxay dhaheen xataa hadduu dalxiis yahayna, dalxiiska kolley un waa qof ay u gaadhay isagoo iska tamashlaynayee, kaa waxaan u malaynayaa in yacni unless dee isagoo dhulkii dalxiiska uu ku ahaa oo dhul muslina iyo dhulkaa uu joogay ama dee zakada meeshii laga bixinayay isagoo dalxiis ahaan uga joogay ay dee alaabtu baydu u go'day, dee baydu u go'day iyo caynku, cayn iyo bayd garan maysiin baan u malayn rag badanaya ee waxa weeyaan yacni ay sahaydii ka dhammaatay halkaasaa marka aada wada gara doontiin. Waaya, marka haddii markaa dee baahi ay ku hesho meesha uu joogo, marka waa la siin dheh. Fa yucdaa maa yakfihi lisafarihi, safarka uu ku jiro wax ku filan baa la siini, ow fii safarihi, ama safarka uu ku dhex jiro, dihaaban, sii socod, wa iyaaban, iyo soo noqod, in kaana yaqsudu rujuuc, hadduu qof soo noqod u jeeda yahay dheh. Waxaa la siini maxay? Nafaqatan, wixii masaariiftii, wa markaban, iyo transportationkii, wa xumuulatan, iyo wixii wax ku raranayay, waxa rarka wixii u baahan yahay inuu rarto, in cajiza can xamli amticatihi, xoolahan ama waxaanay awsito haddii uu qaadi kari waayo. Fain kaana, hadduu yahay haddaba, caasiyan, mid caasiya, bisafarihi, safarkiisa caasi ku ah hadduu yahay, ow fii safarihi, ama safarkiisa dhexdiisa, laa yucdaa, la siin maayo, min azakaati, zakada, ilaa idaa taaba, inuu tooba keena mooyaane, oo waqalaba, ay ka qaalib noqoto, calaa danni, xagga fikirka, sidquhu, inuu run sheegayo, fii towbatihi, toobadan uu tooba keenay oo safarkan uu ku jiray ee macsida iyo dembiyaasha ugu jiray inuu ka tooba keenay, haddii arrintaasi ay sax noqoto waa la siin baa layidhi. Fa haaulaai alasnaafu athamaaniya, kuwaasi waa sideedda qolo.
Ama sideedda category ama sideedda kooxood oo hum iyagu ah almustaxiquuna, kuwa xaqa u leh, lizakaati, zakada in la siiyo. Wahiya iyadu maxsuuratun, waa lasoo koobay, fiihim, sideeddaabaa lagu soo koobay, oo falaa tusrafu, la siin maayo, ilaa gayrihim, waxaan iyaga ahayn. Wadalla calaa hada alxasri, koobistaa waxaa kale oo sheegaya baa la yidhi qowluhu tacaala, qowlka Ilaahay, inama asadaqaatu au yidhi, inamaa in kale maahine, asadaqaatu, sadaqaadka waxa ay iska leh, sadaqaadka waxa iska lahun lilfuqaraai, fuqarada. Walmuraadu bisadaqaat, yani aayadda intii kale waa anagii horay usoo akhrinay. Walmuraadu bisadaqaat waxaa looga jeedaa azakaatu, waa zakada almafruudatu ee faralka ah, bidaliili qowlihi tacaala fi aakhiri alaaya fariidatan min Allah, faral Ilaahay xaggiisa laga jaangooyay iyadoo ah la yidhi. Wa amaa gayru zakaati, zakada waxaanan ahayno, min asadaqaat, sadaqada almutadawaci biha, ee lagu sida muxuu ahaa benevolanimada amase voluntary-ga loo bixinayo, yacni sadaqadii caadiga ahayd ee la bixinayay ee zakada waajibka ahayn, fayajuusu, waxa banaan marka, sarfuhaa, in la siiyo, ilaa gayrihim, dad aanan kuwan sideedda la sheegay aanan ahayn waa la siin karaa. Markaa sideedda qaybood ee aayaddu sheegtay ee la siinaya zakada ee xaqa u lihi waa sideeddaa magac een sheegnay. Kolba intii ka joogta ayaa la siini. Markaa siyaabaha loo siinaya iyo haddii qaar la waaye iyo haddii muxuu aha inuuna ay joogto iyo kolka inta joogta ma in la wada siiyo ma waajibba, ma waxa weeyaan qaybbaa loo yara burini ama loo kordhini, waxaasoo dhani waa hawlo aan maalinka dambe arki doono sidee loo qaybinidaas. Insha Allah maalinka dambe ayaan arki doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.